Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka codsaday dowladda Sacuudi Carabiya in ay gacanta ay usoo geliso dadka ku sugan dalkaas ee looga shakisan yahay inay ka dambeeyaan dilka wariye Jamaal Khashoggi oo lagu dilay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Erdogan oo ka hadlaya shirka dalalka uu ku horumaray dhaqaalaha oo ka socda magaalada Buenos Aires ee dalka Argentiin ayaa sheegay in arrinta Khashoggi aan loogu talagelin in shirka looga hadlo, balse ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau oo keliya uu ahaa ruuxa kusoo hadal qaaday dhacdadan shirkaas ka dhacaya magaalada Buenos Aires ee dalkaasi Argentiin. Dowladda Sacuudiga ayaa 11 qof waxay u xirtay dilkaas, balse ma jiraan go-aan ay dadkaasi ay ugu dhiibayso dowladda Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Master Erdogan wuxuu si weyn ugu murugeysan yahay jawaabta uu Sacuudiga ka bixiyey dilka Jamaal Khashoggi oo 2dii Oktoobar lagu dilay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wuxuu ku eedeeyay mas-uuliyiinta Sacuudiga inay hayaan been iyo hadallo isburinaya, islamarkaana ay bedelayaan sida ay wax u dhaceen, ayna diidan yihiin inay macluumaadka ay la wadaagaan baarayaasha dalka Turkiga. Wuxuu sheegay in dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu kulanka madaxda G20 ka sheegay sharaxaad aanan la rumaysan karin oo ku aadan dilka Jamaal Khashoggi. Maxamed bin Salmaan ayaa ku dooday in boqortooyada aanan eedeymo loo jeedin karin tanii inta cadeymo buuxda laga helayo. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxa uu ku tilmaamay arrinta ku saabsan saxafiga la waayey xilli uu booqanayo qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul mid niyad jab ah. Saraakiisha Turkiga ayaa rumaysan in Jamaal Khashoggi oo ahaa nin dhaliila madaxda Sacuudiga in lagu dhex dilay dhismaha qunsuliyadda. Jamaal Khashoggi ayaa aaday qunsuliyadda uu dalkiisa ku leeyahay Istanbul, tallaabadaasina waxay ahayd mid uu ku doonayo inuu kusoo helo warqadaha la xidhiira arooskiisa oo dhici lahaa, sidaa ayaa lagu yiri warbixinta. Inta badan awoodaha qoyska boqortooyada waxaa gacanta ku haya Maxamed bin Salmaan. Dadka hadda looga shakisan yahay dilkaas inay ka dambeeyaanna isaga ayay hoos tagaan. Khubarada ku sugan Sacuudiga waxay rumaysan yihiin inay suurtagal aysan ahayn in la filayay in dilkan, iyadoo aysan amaro aysan kasoo bixin maamulka sare ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, inuu dhaco. Inta badan waxaa laga dhowr sugayaa inta ay gaarsiisan yihiin cadeymaha in Maxamed bin Salmaan uu si hoose ugu lug lahaa dhacdadan ka dhacday magaalada Istanbul. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan wuxuu ka caraysan yahay dilkaas ka dhacay magaalada Istanbul. Waxa uu ceersanayaa dhaxal sugaha dalkaasi Boqortooyada Sacuudiga, isagoo u ceersanaya sida bisada ay u ceersatay jiirka. Erdogan wuxuu doonayaa inuu xaliyo qalalaasaha isaga oo raadinaya waddo sharci ah oo lagu maxkamadaynayo dadka lagu tuhunsan yahay in dilka ay qayb ka ahaayeen, waxaana uu farta ku fiiqayaa dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Turkiga iyo Sacuudiga waxa ay door ku leeyihiin dhaqaalaha iyo siyaasadda gobolka. Labaduna waa dalal Sunniyiin ah. Waxay doonayaan in majraha ay u qabtaan hogaanka dalalka Bariga Dhexe. Erdogan waxay noqonaysaa inuu adkeeyo arrimaha dalkiisa, taas u horseedi karta inuu xiriir wanaagsan uu la yeesho dalka Maraykanka. Xiriirka xukuumadda Washington iyo Boqortooyada Sacuudiga kuma salaysna oo keliya heshiisyada hubka. Waxa ay lahaayeen xiriir soo jireen ah oo ay isla wadaagayeen muhiimadda istaraatiijiyadda gobolka iyo iskaashiga dhanka xoojinta ammaanka. Arrinta shidaalka ayaa qayb ka ah xiriirkooda. Maraykanka qudhiisa kuma tiirsana oo keliya shidaalka ceyriinka ee Sacuudiga. Boqortooyada waxay ku tiirsan tahay dhaqaalaha kasoo gala shidaalka.